Wararka ka imanaya waddanka Liibiya ayaa sheegaya in ilaa 15 qof lagu gubay gudaha waddankaasi, magaalo xeebeed halkaasi ku taalo oo la yidhaahdo Sabratha, taasi oo 300 oo kilomitir u jirta jasiiradda ku taalla waddanka Talyaaniga ee Lampedusa. Wararka ayaa sheegaya in dadka la gubay ay badi ka soo jeedeen qaaradda Afrika, kuwaasi oo ahaa tahriibayaal doonayay inay nolol wanaagsan ka helaan gudaha qaaradda Yurub, islamarkaasina ay halkaasi usii tahriibayeen. Dadka la dilay ayaa waxaa la sheegay inay isku dulqabsadeen laba kooxood oo ah magafayaasha waddankaasi ka shaqaysta, islamarkaasina dadka kala dhaca ee dadka muhaajiriinta weeyaane tahriibayaasha ahi, kuwaasi oo markii ay isku dulqabsadeen rasaaseeyey dadkaasi, islamarkaasina gubay. Ma aha tacadiyadii ugu horreeyey ee xuquuqda aadanaha ka dhana ee ka dhaca gudaha waddanka Liibiya, waxaana warbaahinta caalamku aada u falanqeynaysaa dhacdooyinka ka dhacay gudaha waddankaasi Liibiya ee ka dhana xuquuqda aadanaha, iyadoo Qaramada Midoobeyna ka dalbatay dowladda waddankaasi ee uu caalamku aqoonsan yahay in baadhitaan rasmiya lagu sameeyo sababta ay dadkaasi u dhinteen iyo cidda ka dambeysay dilkooda. Wixii warar ka soo kordha kala soco bartaydan YouTube ee Wariye Axmed Seeko. Mahadsanid.